Maamulka Muqdisho ayaa ku dhawaaqay in markaasi maraakiibta Somaliland iyo guud ahaan kuwa Soomaaliya maraya uu cashuur kusoo rogayo. Arrintan ayaa imanaysa xilli Somaliland ay kaga guuleystay Soomaaliya gacan ku haynta iyo maamulidda hawada. Haddaba Soomaaliya oo halka kale ka wareegtay ayaa hadda waxa ay bilowday in dhankaas iyo badda markaasi cunaqabatayn ay kusoo rogto. Maraakiibta Somaliland imanaysa ee ganacsigana markaasi hor istaag ay ku samayso oo cashuuro ay kusoo rogto. Arrintan ayaa saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay baraha bulshada qabsatay. Haddaba Somaliland qaab noocee ah ayay uga jawaabi doontaa arrintaasi? Sidoo kale Somaliland maxaa markaasi uga meel yaala arrintani? Waxay markaasi arrintaas ay noqonaysaa mid markaasi dadka reer Somaliland ay ka dhir sugayaan gebi ahaanba, taas oo markaasi jawaab laga sugayo. Walow xukuumadda Somaliland ilaa hadda aanay kasoo jawaabin arrinta ay markaasi Soomaaliya soo bandhigtay ah in canshuuro iyo sidoo kale lacag ay kusoo rogayso maraakiibta Somaliland kusoo xidhanaya, kuwa ganacsiga ah iyo kuwa markaasi private-ka ah. Somaliland waxay awood u yeelatay in markaasi gacan ku haynta hawadeeda ay si xoog badan u maamusho, ilaa heer ay gaadhay in markaasi guud ahaan hawada Soomaaliya ay maamusho, haddana ay tahay mid markaasi hawadeeda lasoo noqotay. Haddaba maalmihii ugu dambeysay lasoo dhaafay Somaliland waa ay dareensanayd in amarkan iyo sidoo kale tallaabadan ay qaadayso dowladda Soomaaliya. Waxaana maalmihii ugu dambeysay lasoo dhaafay markaasi la sheegay in dowladda Somaliland ay waday dhaqdhaqaaqyo ku aadan sidii markaasi ay uga hortagi lahayd amarkaasi Soomaaliya ay ku doonayso in canshuur ay kusoo rogto badaheeda, maadaama Somaliland ay tahay goob mari muhiim ah oo markaasi guud ahaan ay isaga gooshaan badeecadaha kala gedisan ee caalamka u socda, maraakiibta ugu badanna ay maraan. Markaad gasho Googlaha, gaar ahaan applicationka maraakiibta, waxaad arkaysaa in markaasi maraakiibta ugu badan Gacanka Carabta, gaar ahaan dhanka Somaliland, ay marayaan, halkaasi oo ah markaasi meel muhiima oo istiraatiiji ah. Soomaaliya iyadoo ka duuleysa, sidoo kalena isku dayeysa in Somaliland lagu dhibaateeyo dhan walbana, markaasi Somaliland markaasi Soomaaliya ay doonaysa in ay ka cuno qabatayso, haddii ay noqoto hawada, haddii ay noqoto markaasi badda, in tallaabadaasi ay qaadayso. Haddaba Soomaaliya arrintani maxaa ku dhaliyey? Maxayse tahay arrinta markaasi dabada ka riixaysa? Waxaa la sheegay in dowladaha Turkiga iyo China ay yihiin kuwa dabada ka riixaya iyo dowladda Jabuuti in Somaliland markaasi cunaqabateyn la saaro, maadaama iyagu ay yihiin kuwa wax u yeedhiya, sidoo kalena daaha dabadiisa wax ka maamula. Muddooyinkii ugu dambeysayna magaalada Muqdisho buuq badan uu ka jiray. Gebi ahaanba magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka Aadan Cadde, ay la wareegeen koox Turki ah oo markaasi maamulkeeda ay iyagu lahaayeen, sidoo kalena ay ahayd mid markaasi guud ahaan dadka Soomaalida ay halkaasi ka shaqeynaya ay markaasi joojiyeen wada shaqayntii iyo shaqaalnimadii halkaasi ay ka haayeen. Si kastaba ahaatee, amarka hadda kasoo baxay Soomaaliya ee ah in gebi ahaanba canshuur ay kusoo rogtay maraakiibta kala gedisan ee markaasi caalamka ka yimaada ee Somaliland yimaada, tallaabadan ayaa tallaabo kale oo markaasi dabka kusii shitaysa xaaladda markaasi ka taagan dagaalka Somaliland iyo Soomaaliya dhanka hawada, oo Somaliland ay ku guuleysatay, haddase xaggan kale ay u wareegtay ah in markaasi badda laga cuno qabatay dadka Somaliland. Hase ahaatee Somaliland muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay iyadoo laftigeedu waxay ahayd mid dhaqdhaqaaqa xoogan sameynaysay. Dadka reer Somalilandna waxay tilmaameen in tallaabo kastoo ay Soomaaliya qaadaysay oo ku aadan in dadka reer Somaliland lagu cunuqabateeyo gebi ahaanba uu noqdo hal bacaad lagu weysay maamulka markaasi guud ahaan magaca Soomaalida ay wax ku maamusho dowladda Soomaaliya, iyo in markaasi hawada banaanka ay ka maamushay iyo baddaba oo ay yihiin mid aan shaqaynin, waxa ugu muhiimsanna ay tahay gudaha Somaliland. Haddaba xeebaha Somaliland, Somaliland waxay leedahay xeeb markaasi aad u dheer oo markaasi la tilmaamay in ay tahay goob istiraatiiji ah oo badeecadaha adduunka ay kala gooshaan, maraakiibta kala gedisan adduunka ay yihiin kuwa markaasi halkaasi ay maraan. Somalilandna markaasi fursad markaasi ay u tahay go'aanka hadda ay ku dhawaaqday, awoodeedana loo baahan yahay in mar labaad markaasi Soomaaliya la tuso. Kooxda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo iyo Master Team Xuub Caaro ayaa la filayaa in jug kale culus ay ku dhici doonto maalmaha soo socda. Dowladda Somalilandna waa mid filaysay in markaasi tallaabadaasi Soomaaliya ay ku dhawaaqi doonto. Maraakiibta kala gedisan ee markaasi soo mara badaha Somaliland, inta badan xeebaha Somaliland waxaa ilaaliya ciidamo markaasi gaar ah oo markaasi ciidamada markaasi badda ah ee maariinka, kuwaasoo inta badan markaasi ka howlgala guud ahaan xeebaha Somaliland. Sidoo kalena waxay markaasi gebi ahaanba ku guuleysteen ciidamadaasi in ay safe ka dhigaan badda Somaliland, haddii ay noqoto dadka tahriibaya.
Haddii ay noqoto dadka markaasi ka imaanaya tahriib markaasi kusoo gelaya, iyo haddii ay noqoto doonyo kalluumaysata sharci darro ah oo markaasi xeebaha Somaliland kusoo xadgudba, iyo sidoo kale doonyo markaasi badweynta ku dhex markaasi xumaada oo markaasi ku qaraqma oo badbaado ay u sameeyaan ciidamada markaasi kala gedisan ee badda Somaliland, waa kuwo markaasi muhiim u ah shacabka Somaliland iyo guud ahaan dowladnimada Somaliland, waana kuwo inta badan howlgallada ay qabtaan ku guuleysta, muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafana sare loo qaaday. Haddaba arrintan waxay imaanaysaa xilli markaas Somaliland iyo Taiwan heshiis ay wada galeen, heshiiskaas oo ah in badda Somaliland gebi ahaanba dowladda Taiwan ay markaasi Somaliland kala shaqeyso ilaalinteeda, badqabkeeda iyo sidoo kale sare u qaadista tababarka kala gedisan ee ciidamada badda ee Somaliland. Sidoo kale Somaliland waxaa la sheegay in ay heli doonto maraakiib casri ah oo markaasi dowladda Taiwan ay ku caawin doonto, maadaama waqti xaadirkan dagaalka badda uu yimid oo markaasi Soomaaliya iyo Somaliland hadda uu noqonayo weji kale cusub oo dhanka badda ah. Waxaana Somaliland tani ay u tahay faa'iido, walow Somaliland ilaa hadda aanay taageero ka haysan adduunyada kale marka laga reebo saaxiibka markaasi rasmiga ah ee Taiwan, taas oo muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay Somaliland ka caawinaysay dhanka dhaqaalaha, ka caawinaysay kaabayaasha dhaqaale, ka caawinaysay caafimaadka, deegaanka iyo sidoo kale ciidamada kala gedisan ee markaasi booliiska iyo militariga leh ee dalka markaasi Taiwan lagu soo tababarayo. Marba markasii dambeysana markaasi dowladda Taiwan ay qoondeynaysay in Somaliland markaasi dhan walba ay ka caawiyaan, haddii ay noqoto dhaqaalo iyo haddii ay noqoto in markaasi mashaariic kala gedisan markaasi gudaha Somaliland laga sameeyo. Waxaa marka dadka reer Somaliland ay tilmaameen Taiwan inay tahay dowladda keliya ee ay abaalka u hayaan, maadaama ay tahay mid markaasi aan hakran, sidoo kalena ay tahay mid markaasi dhan walba ka caawinaysa. Haddaba arrinta ugu weyn markaasi Somaliland laga uriyey ayaa ah in Taiwan ay saaxiib yihiin, Maraykanka aqoonsiga Somaliland uu soo wado, iyo sidoo kale dowlado kale oo markaasi iyaguna markaasi ku dhawaaqi doona aqoonsiga Somaliland sida la saadaaliyey. Waxaana sidoo kale Taiwan iyo sidoo kale China oo ah markaasi laba wadan oo markaasi cadow isku ah, waxa uu markaasi China bilaabay in Soomaaliya uu xiriir la sameeyo, sidoo kalena xiriir markaasi hore aan u jirin oo markaasi Somaliland lagu mucaaradayo looguna heshiinayo markaasi uu bilaabay. Waxaana maalmihii ugu dambeysay lasoo dhaafay la arkayay markii hawada markaasi Soomaaliya laga guuleystay in markaasi Somaliland ay gacanta ku dhigtay maamulka hawada, in China la dalbaday oo China markaasi lagu sheegay inuu ka caawinayo sidii markaasi hawada Soomaaliya loo maamuli lahaa. Haddaba arrintan markaasi hadda waxaa ka dambeeya wadamada Turkiga iyo China oo ah markaasi xaasidka Somaliland. Hase ahaatee muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay ay isku dayeen sidii markaasi loo mijaxaamin lahaa Somaliland oo markaasi adduunka aqoonsi ka helayso, sidoo kalena gacanta loogu dhigayo, taas oo markaasi ay soo jeediyeen in marka hore cunaqabateyn la saaro guud ahaan shacabka Somaliland, haddii ay noqoto dhaqaalaha, haddii ay noqoto badda, hawada, cirka iyo sidoo kale qurbo joogta inta badan kusoo qulqusha gudaha Somaliland. Haddaba arrintaasi waa mid dhicisoobi doonta, waxaana markaasi muddooyinkii ugu dambeysay guulaha ay gaadhaysay Somaliland ay ahayd mid adduunka iyo guud ahaan warbaahinta caalamku ay si weyn u hadalhayeen.